Diyaarad ay leedahay dowladda Etoobiya ayaa maanta waxay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Doolo ee gobolka Gedo, oo labadooduba gacanta uu ku hayo maamulka Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxaa ku rarnaa diyaaradahaas Doolow iyo Kismaayo ka degay. Markii hore waxaa la sheegay in dowladda Kenya diyaarad ee leedahay oo military ahayd, laakiin hadda waxaa soo baxday inay dowladda Etoobiya leedahay. Diyaaradda Kismaayo markii ay ka degeysay waxay kasoo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa inay wado hub iyo saanad kale oo ciidan. Kismaayo ayay ku dejisay. Magaalada Kismaayona waxay ka qaaday xubno mas-uuliyiin ah iyo odayaal dhaqan oo maamulka Jubbaland taabacsan, oo ay ku jiraan xubno wasiire ah iyo sidoo kale xildhibaano gobolka Gedo ka soo jeeda oo Jubbaland ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyada magaalada Kismaayo ka mid ah. Waxayna geysay qaarkood magaalada Doolo ee gobolka Gedo markii ay Kismaayo ka qaaday. Kadibna waxay kasii qaaday Doolo xubno uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno kale, waxaana la geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Halkaas ayay waqtigan ku sugan yihiin. Lama ogo inay Addis Ababa kasoo laaban doonaan iyo inay kasii bixi doonaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay dhanka iyo Kenya ay kasii aadi doonaan Addis Ababa maanta. Soomaaliya waxay heshiis la gashay dowladda Etoobiya, iyadoo heshiiskaasi uu mugdi badan ku jiray, dadka Soomaaliyeedna ay diidanaayeen oo Etoobiya in lala heshiiya ay dad badan oo Soomaaliya u arkaan Etoobiya inay rabto qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, gaar ahaan badda inay qaadato. Heshiiskii Ankara iyo sidoo kale safaradii madaxa Soomaalida oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya Addis Ababa ku tageen, dhammaantood dadka Soomaaliyeed waa ay diidanaayeen, laakiin wixii la raba laguma helin. Itoobiyana waa lala heshiiyey, dalkeedii waa loogu tegey, waa loo hoyday iyadoo qalad gashay. Haddana weli Etoobiya Soomaaliya wix alla wixii madax banaanida iyo midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu ilaalin lahaa ama wax u dhimayay ayay sameynaysaa. Qodobadii Ankara waxaa ka mid ah in dalalka shishiinaya ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada, xeerarka caalamiga ah. Soomaaliya waxaa muuqato Ankara markii heshiiskaasi ka dhacay, waa tii aan ogeyn Doolow inay ka dagaalameen ciidamo Itoobiyana, laguna dilay ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka Etoobiya ay dileen. Dowladda Somaliya warqaday soo saartay. Isla maalintaasna Addis Ababa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu sii tegey. Welina Etoobiya faragelintii waa ay wadaa, xadgudubkii madax banaanida dalka Soomaaliyana ma joojinin. Maanta ugu dambeysay hub ayay waxay geysay Kismaayo, iyadoo mamnuuc ay ahayd duulimaad caalami ah inuu Kismaayo ka degana. Amarkaasi oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ka soo baxay waa ay jibisay. Mar kalena hub iyo mas-uuliyiin kale ayay Doolow geysay. Intaasoo dhan waxay dhacayaan iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa tegey, dowladda Itoobiyana siday rabtay Soomaaliya u samaysa. Kenya ayaa sidoo kale shalay waxa ay diyaarad gaara oo nooca ciidamada ah Kismaayo uga qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna geysay Nairobi. Dowladda Soomaaliya shalay waxay u yeertay safiirka dowladda Kenya Muqdisho u fadhiya. Su-aale ayaa arrintaas laga weydiiyey. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyana waxay xeerarka caalamiga dhanka duulimaadka ah iyo hay-adaha qaabilsan ku dacweysay diyaaraddaas Kenya laga leeyahay ee raadeerka dansatay ee Kismaayo Axmed Madoobe ka qaaday. Saddex dalba Soomaaliya waxay ku hayaan faragelin xoog leh. Dowladda Soomaaliya saddexdaasiba kama harto: Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya. Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya dhibaato weyn ay Soomaaliya ku hayaan. Dowladdii Soomaaliyeedna waa meelaha ugu badan oo ay u tagto, waa meelaha ay dhaqaalaha ka soo galaan, waa meelaha ay ugu talagashay inay say rabaan u sameysa sida Etoobiya. Kenyana dhaqaalaha qaadka laga helaa oo la sheego in dadka qaar oo madaxda ah ay si gaara dhaqaalo uga sii sameeyaan. Imaaraadkana dhaqaalaha laga doontaa oo Axmed Madoobe hadda ugu dambeeya oo socdo. Wadankii Soomaaliya xaaladaas oo ku jiraa, dadka Soomaaliyeedna ma baraarugsano, madaxdii Soomaalidana wixii danahooda ay ka dhex arkaan ay sameeyaan, sidii marar badan lagu eedeeyey. Lama oga mustaqbalka Soomaaliya iyo siduu noqon doono, laakiin maanta wixii dhacay iyo shalay wixii dhacay iyo kasii hor ayaa kugu filan Soomaaliya halkay ku wajahan tahay. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah dadka aaminsan in madaxda dalka ay dhaqaale ka sameeyaan wadamadan faragelinta ku haya Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu wuxuu sheegay laba daran Xasan Sheekh inuu mid doorto, oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu wax uu ku sheegay dhaqaalo oo wadamadan faragelinta ku haya Soomaaliya dhaqaale ka raadiyo, iyo inuu madax banaanida Soomaaliya ilaaliyo, Axmed Madoobena la dagaalamo, inaysan iskeenin. Wuxuu kula taliyey inuu Axmed Madoobe la heshiiyo sidii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo samaysa.
Ama in wadamada Axmed Madoobe soo taageeraya oo isagana oo dhaqaalaha ka rabo, sida uu qoraalkiisa ku sheegay, oo ka haro, kadibna dagaal dhab ah meeshuu ku dhammaadaba oo galo. Madax kale oo Soomaaliya ayaa eedahaasi qaba una soo jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin si kastaba, Soomaaliya maanta siyaasadeeda arrimaha dibadda maalin ay ka xun tahana sooma marin. Jahawareerka ka jirana waa laga yaaban yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku wareersanayeen Etoobiya damaceeda, Kenya iyo Imaaraadka iyo dowladdii Soomaaliyeed waxa ay ka maagan tahay ama culeedka ka haysta inay wadamadaas la xisaabtanto. Adina aragtidaada qaybtoose faallada noo reb, muuqaalkan sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.